Iyo fulinta labadaba ay isku haysteen. Tusaale ahaan, xildhibaanadii iminka ka horreeyey mucaaradku UCID waxba kuma lahayn, hal xildhibaan kuma lahayn. Wadanina 12 uu rebash ku helay buu ku lahaa, oo weliba dee meesha buuq la joogay iyagu may tiro badnayn, laakiin niman adag bay haayeen. Laakiin in ku dhow ama ka badan 60 xildhibaan ayaa joogay oo Kulmiye ah. Maxaa diidanaa intay saxiixaan inay wakiiladu soo gudbaan, wakiiladuna gacanta u taagaan, intay qiimeyn la sameeyo? Maxay u samayn waayeen arrintaas? Ma og tihiin inay ka dhalatay kulankii xisbiga Wadani uu la yeeshay dadka deegaanka Gabiley, uu yidhi arrintiina waan dhaqaajinaynaa haddii aad talada aan ku guulaysano ee xisbigana aa u codaysaan? Halkaasay ka dhalatay. Waa arrin xin ah marka wax macnale ku fadhiyo oo aragti imika ku fadhida ma aha. Ujeedka ugu weyn uu ka leeyahayna waxa weeye inuu wakiilada yidhaahdo, wakiiladu maadaama ay mucaaradka u badan yihiin, ree waxa weeyaan Gabileydo cidda ida diiday waa mucaaradka weeye. Laakiin waxaanu fahamsanayn Muuse aragtida sideedaba aragti siyaasiya ma laha. Inaad qodobkaa fahamtaan weeye. Aragti siyaasi oo ideology oo uu oranayo, tusaale ahaan, maxaa saxan, maxaa khaldan, ninka hogaamiyaha dalka wuu isku wadaa, wuxuu eegaa dalka maxaa dhibaato ah, qodobkani muxuu dhibaato keenayaa, muxuu muran keenayaa. Ninka aan fahamsanayn war doodii dhammayd ee gobolka Awdal taale ee ahayd war reer Sheekh Isxaaqow xaq nooguma lihidin inaad 82 xildhibaan aad dhowr iyo lixdan idinku ay ahaato, xaq nooguma lihidin oo gar ah dee war nooguma lihidin waxaa xaq oo doodeedu ay taagnayd oo Cali Khaliif Allah u naxariistay doodiisu ay halkaa maraysay markii lahaa dastuurka iyo nidaamka dib ha loogu noqdo. Meelaha dib loogu noqonayo qodobkana ka mid ah qodobka xildhibaanada oo ah labiyo sideedka xildhibaan oo lahaa gar ma aha. Ninka waxaa isagoo og la soo cararay maanta Gabiley oo waxa weeyaan 12 xildhibaan oo cusub baan dusha kaga keenaya iminka oo Isaaqa aan dusha kaga keenaya Somalilantii kale. Waa wax iska riwaayada weeye oo waxa weeyaan uu jiq ku sii un ah, laakiin aanay aragti.
Ta kale aan kaa dhex galay, ta kale inaad qaladna haygu ahaatee.
Waraadha macaarid baa wada badantiin way
Miyaanay miyaanay arrinkani miyaanay ku soo gelaynin arrimaha federaalka ee ma garanaysaa gobollada federalismka ee laga baqayo hadhowtadii Somaliland aqoonsi la waayo ina gobolka mid ku noqdo inay qoladani sii already sii diyaarsanayaan gobollo iyagu gaar u go oo reerkoodu iska leeyihiin oo laba gobol oo iyagu iska leeyihiin iyo badh ay Samaroon ka soo qaataan oo halkaa waxay daba ku leedahay arrinkani aad arrinka federalismka.
Exactly, in Somaliland la kala furfuro, ha ha.
Way qoto dheertay arrinkani, ma fog, ma fahmaysaan, waa arrin qoto dheer.
Exactly.
Already waxaa Saaxil iyo gobolka Gabiley marka la isku daro, Samaroonna badh laga soo qaato, halkaa Habarawal gobol dhan oo iska goosata bay ku yeelanayaan oo waxay noqonayaan maamul gaara. Marka waxay dabada ku gelinaysaa arrinkani arrimaha federalismka, wayna ka shaqaynaya arrimaha Muuse Biixi ka shaqaynaya bay ka mid tahay. Waa arrin qoto dheer oo idan weli iskama fahmin barar Sheekh Saxaaqo. Ku soco.
Marka arrimahani waa arrimo meelo badan taabanaya. Amiir oo le mucaarad baa tinintiina kale malaha isagoo qoladii Kulmiye ka socda ayaanu siinaynaa. Ku soco, Amiiro.
Waar horta ninkaa gaadh hayeen maqlayo isagu lahaa gobolka Gabiley iyo gobolka Saaxil xoolaha waxay cunaan buu lahaa gobollada kale. Waa nin gobolkan Gabil horta dee kastan baa ku yaalo, ninkii qaylaa garanaya mijinta keliya 10 eraa. Marka dee horta gobolka isagii baaba dee dhaqaale isagu sidiisa u haysta. In magaranaysa hadda halkaa la soo fadhiisto dee ninka in gobolka dee wixiisa la dafirana inaad waa qalad. Anigu haddaanu nahay reer Gibilina waxaan leenahay.
Ah, waa soo qaban, waxbuu ku soo dirsanaya, waxbuu ku soo dirsanaya.
Annagu haddaan reer Gibilina waxaan leenahay, war anagu niyow walaa Kulmiyaanaa garanayn walaa Wadani baanaa garanayn. Haddii maanta Wadan isagaa sheekada la yimid oo yidhi war gobol baan idiin magacaabayna, dee sheekadii isagay ku xun tahay. Ma haddii xataa la diido kastamka yaga iyo amuuraha yaga iyo waxa yagaba xataa waan xidhanaynaa.
Qofka soo gal
Haddaan doonno Etoobiyaan ku darana, haddaan doonno calan kale aanu ka taagayna. Haddii in la kala badbaado la rabo oo sidii dowgeeda ahayd la rabo, war niyow codna xildhibaano ku soo bixi maayo 5,000 ama 6,000, xildhibaano 1,200 ku soo bixi maayo, baarlamaanka laiskugu booteyn maayo. Marka laba mid baa leeyahay. War ni anugu Wadanina garan mayno, Kulmiyana garan mayno. Annagu waxa muhiimadeedu tahay in gobolna loogu dhawaaqo. Way noqon weydi, meel kaleanu ka ridaynaa bahasha. Aad baan idiin salaamaya.
Waa Cabdillah ma arkaysid gaar haya, waxbuu ku soo dirsanaya anaga.
Waa soo qabtay, wuu soo geli layahay be sooniga soo qabtayba gaadhayo waa soo qabtay, waa soo geli lahaa gastiga soo gelin adeer, bal soo gal. Waa Amiir, waa si waad noo soo koobtay, laakiin niyow arrinta Gabiley marka laga hadlayo waxaad moodaa dadka qaar inaanay fahamsanayn ba. Tusaale ahaan waxa yahay imika wuxuu yidhi mijinta qaadka ee marta waa intaasoo eero oo ula jeedo kule meesha uu joogo lacagta laga isticmaalo weeye. Waa yacni Mijinta qaadka marka ma Gabiiley bay ka baxdaa? Ma mijin ma qaad Gabiiley ka baxaa jira oo dalka kale inta kale la geeyo, mise waa qaadka Somaliland oo dhan laga cuno oo meesha mara?
Xagee lagu cashuuraa walaalo? Cashuurta halkay timaadaa?
Canshuurta dee dalka oo dhan baa bixiya, soo maa? Canshuurta ma Gabiiley baa bixisa?
Dee gobol walbaaba wax buu soo saar leeyahay, soo maa? Suusiitu ma saarto alaab ma saarto.
Dee wax soo saar Qaadka maaha wax soo saar Gabiiley ka baxa dee.
Imow.
Waar waa inay waar waa inay waar waa inay waar waa inay yar wax badan fahansanee, daaya daaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa gaadhayow inaadeer waa ku soo inaadeer waa ninkan kusoo qabanaya, mana soo qabsanaysid mooyi.
Private buu ku jiraa, private buu ku jiraa.
Ee gaar hayow, offline galoo soo noqo inaade, offline galoo soo noqo.
Xataa waa anigana accept imika idhi, gastigu soo galay, mana soo qabsanayo.
Hayo, offline waa inuu baxo uu soo noqdo say ugu hagaagto.
Inaadeer bal baxoo soo noqo, hal mar kor u yara tuur ama soo noqo.
War maye.
Waa cilad.
Cabdillah wasaad, Cabdillah wasaad sheegteen, dadku waxay malaynayaan Eeg, dadka aan meel dheer ka fikiraya waxay malaynayaan in reer iyo magaalo loo jeedo oo maaragtay wax loo diidan yahay.
Ciladu waa xagga. Exactly, ha.
Laakiin diidma maaha, dee dalkii cadaalad inay ka shaqeysaa qurux badan, dhinac walba in laga dareemo, oo maaragtay ummaddu ka sinaataa ayaa ay muhiimaddu tahay. Halkay maraysana inaad iga qor. Waxaad idinku eegaysaa anun Gabiley iga qor waa Rabburaxmaan. Xalay markaan arkay
Inaadeer wuu soo noqday, soo qabo Cabdilaahi.
Xalay markaan arkay waxay nimankaas samaynayaan, war ninka Muuse Biixi si walbuu rabay inuu Somaliland ku baabiyo, waa baabinaya ya si walba qorshihiisu gobolba. Eeg waryaa, war cod ma rabo inuu doorasho guuleysto, ma rabo uu madaxweynenimo kusoo noqdo.
Ciladaasi waa maxay markaa dee? Soo anigan soo qabanaya, haddana wuu diidan yahay niyo.
Khadkaa ka xun, meeshuu maraya khadku ka xun yahay. Isagu khadku
Haa, ma qabsanayo, xataa caadi baan soo qabtay dee.
Private buu ku jiraa, ma garanayo.
Waa kii imika inala haddii lasoo
Midda kale qolku waa inagu xidhmayaa niyow.
Waa kii imika bay nala joogay, private kuma jire. Something else is going on.
Haa, xaggiisa way ciladu.
Oo khadkiisana malaynaa khadkiisa.
Ah. Ku soco, ku soco.
War qolkan waa nagu xidhmaya, cabaar buu shalay maray sidaa ahaa, wuu damaya goldhow ya. Ku warrame niyow ninkani
Shaashada garaaca, qolada hoosta joogtay, shaashada garaaca walaal, iyo isu keen xidhin.
Bal Shaashada garaaca, qoladiina xoos joogtaa, shaashada garaaca. Baalku wax soo qabsadka xataa waa diidan yahay be.
Wareedhe bal nimankan qorshahoogu wuxuu yahay, anigu waxaan la yaabanahay nimankan waaweyn ee goboladoodii ka soo jeeda ee xitaa oran kari waaye wax qalma. Cabdillahi, aan ku weydiiyey, Oodweyne ma biiba?
Aa, waan yaabay, kor baa xitaa u tuuray qolka, waa ka baxayo yaa.
Waan yaabee, caadi baan kuusoo qabtay xataa dee mooyi haddana. Haa, inaad ergeen aro waa Oodweyne, waa b sidoo kale b u haydba.
Eeg, yani waxyaalaha cadaalad darrada tooska ee socota meesha eeg, aad ma fahmaysaa? Maanta Muuse Biixi xitaa hadday mucaaridku diidaan, kasoo qaad mucaaridku hadday diidaan inay ansixiyaan Gabiiley oo Somaliland tii kaloo dhanba Muuse kasoo horjeedo, xisbiga Wadani wallahi aanu Gabiiley waxba u noqonahayn, wallahi aanu waxba u noqonahayn, waana reality-ga jirta. Somaliland tii kaloo dhanba
Maya Muuse aro waxaaba jirta Muuse maanta meeshuu dagaalka kaga jira waxaa waa yani waa beydkiisii, qolkiisii hurdada dagaalku ka socdaa. Ninkani Somaliland oo dhan wuu ka soo quustay, Somaliland wuu ka soo quustay. Ha, meesha uu rabo marka maanta wuxuu rabaa curfi ah, waa laydin neceb yahay Sacad Muuse inuu yidhaahdo, aragtidaasuu rabaa inuu abuuro. Wax kale meesha ma yaalaan oo ila duda oo ila
Waxaan rabaa wax yar inaad faasiyo ama inankii hadlaya lahaa gebmijita qaadkaa sheegayey.
Waa nin yar buu ahaa ninkaas iyo gaadhayo, waa waxba fahamsanayn, iga daynaade, waxba ma fahamsanayn. Wuxuu moodayaaba qaadkan inuu Gabile ka baxo uu moodayaaba iyagu.
Maya, xilligii ma garanaysaa 1991 ilaa 1994 iyo markii dagaalkii dee halkaasi dhici jiray, marshuuca la odhan jiray qaadka Burco iyo gobollada bariba wuxuu ka soo Gaashaamo Gaashaamo ka soo geli jiray moogtahay.
In qaadku in qaadku Dabagoryaale Dabagoryaale iyo Balidhiig iyo Burco iyo inuu meel walba kasoo geli kara ma fahamsana xataa.
Maya, qaadku caadiga ahi wuxuu ilaa 91 ilaa 91 wuxuu ka soo geli jiray Gaashaamo.
Wajaalu ku khaldaya, Wajaale yar ku
Macal qaadka maya, wax yar suga, wax yar suga. Ninkeena Cigaal baa maskax midho lahaa, waxaana u sahashay Etoobiya.
Ku soco, ku soco.
Etoobiya waxay inooga iman jirtay meeshan Qallaafe la yidhaahdo, digir iyo baradha iyadana inooga iman jirtay, basal. War waxaan Etoobiya ka yimaada aan xoolaha nool ku jirin cashuur kama qaadatay, anna waxba kama qaatee hal meel. Marka Qallaafe oo xaggan dee Burco waxay noqotay inay qudaartiisa soo marto Jigjiga iyo xaggaa ka soo marto, xaggaa soo aado, tooska uga iman jirtay halkaa. Waxay noqotay qaadkii Gaashaama iman jiray in xaggaa loo duwo. Marka Itoobiyana way kala shaqaysay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal in hal kasta si iyaduna cashuur u hesho. Saas ayaa looga dhigay. Waxa weeyaan Balli Gubadle ka soo geli jiray qaadku markuu doo ilaa dee.